Barnaamijkii Foolka Fool oo ku saabsan toddobaadkan xorriyadda iyo waxay tahay. Ereyga xorriya marka laga hadlayo, falsafada siyaasaddu waxay qabtaa inuusan wax micnaa lahayn haddii aysan yeelan faham ama micno laysku raacsan yahay ama laysku waafaqsan yahay. Xorriyaddu waa himilo loo baahan yahay in dadaal loo galo, lagu hadaaqo, loo halgamo, wax badan loo huro marka la raadinayo sidii loo heli lahaa. Dalka Ingiriiska waxaa sharciyan xorriyadda hadalku oo dastuuriyay ka bilowday baarlamaanka Ingiriiska dhexdiisa 1689-kii, taasoo ilaa haatan shaqaynaysa oo weli aan muran ka imaan. Dalka Faransiiska waxaa baahida ama baaqii xuquuqda qofka iyo muwaadinka ka dhaqangalay xilligii kacaankii dalka Faransiiska 1789-kii, gaar ahaanna waxaa la xaqiijiyay in xorriyadda hadalku tahay lama taabtaan. Xornimada waxay dad badan micno ahaan u leedahay micno badan oo ka ballaaran in la madax bannaanaado, waxayna rumaysan yihiin in xorriyadda la dareemo inaad samayso waxaad doonto, la dhihi karo waxay kula tahay, xor u ahaato wakhti kasta, si kasta, meel walba iyo wakhti kasta. Dadka caqliga wanaagsani u saaxiibkaahi waxay rumaysan yihiin in xornimada macnaheedu ka mug weyn yahay in qofku xor u ahaado samaynta wax alla wuxuu doono, iyadoo xorriyad kasta la yidhaahdo waxaa qaamudkeed galay marka ay ku xadgudubto xorriyadaha dadka kale. Waxaa mudan in la kala garto micnaha waxa aan iska xoraynayno iyo waxaan u xoroobayno samayntooda. Waxa in wax layska weydiiyo mudan xorriyaddu marka la helo in dhibtu dhammaato iyo in xorriyadda helideedu dhibaato kale u keento qofka ama bulshada. Sidoo kale in xorriyaddu noqon waxa loogu qiil samaysto in lagu dumiyo qiyamka, dhaqanka, amniga ummadda. Xorriyadda hadalka iyo saxaafadda oo ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda, waxaa la tilmaamay inaan gebi ahaanba la wada caburin karin xorriyadda hadalka bulshada wakhtiga xaaladaha degdeg ahi jiraan. Xornimada dhabta ahi waxaa la gaaraa marka qalbiga dadku dareemo isbeddel farxad leh oo dhibtii haysay ka baxo, waayo qalbiga weeye meesha xulata waxay doonto. Siyaasadda iyo oraahda la yidhaahdo labaduba macno ahaan waa wax wanaagsan oo loo doodo lana difaaco, hase yeeshee waxay yihiin xornimo aan buurnayn marka loo eego xornimada runta ah. Xornimadu waxay bilaabataa mabda' ah in qofku isku dhex xakameeyo bulsho xora, iyadoo qof kasta looga baahan yahay isxakamayn sharciya jir ahaan iyo maskaxaanba, adigoo kuwa kale aan xuquuqdooda ku xadgudbayn ee dhowraya. Bulsho madax bannaan waxaa ka dhex jira mabda'a si siman u qaybsiga xuquuqda sharciga, iyadoo qof kastaa helaya xuquuqda sharciga intii suurtagala. Tusaale, xorriyaddu kuma jirto in qof xuquuq sharciga u yeesho inuu qof kale addoonsado. Sidoo kalena xorriyadda kuma jirto xuquuq sharciga oo dad kale leeyahay inaad cidhiidhi geliso. Mabda'a isxakamaynta qofku waxay kaloo inay u sahlaysaa xaqiijinta sababta xornimada ay ugu jirto xuquuqda sharciyada qofku inuu isdifaaco, waayo awoodu yeelidda in qofku xakameeyo naftiisa ayaa waxay sharci ka dhigaysaa in qofku isdifaaco. Waana caqligal in la dheelitiro isxakamaynta difaaca iyo isxakamaynta oo dhexdooda suusan uga dhalan xadgudub. Qoraagii George Orwell oo sheekooyinka dhaare ama novelistaha ayaa wuxuu ku tilmaamay xornimada: xornimadu waa xuquuqda dadka loogu sheegi karo waxaanay doonayn inay maqlaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Siciid Jaamac Xuseen. Siciid waa kuma? Waa qoraa Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid ahaa asaasayaashii iyo guddoomiye ku-xigeenkii ururka qoraaga iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali PEN. Qoraalada uu sameeyey Siciid oo bugaagta noqday waxaa ka mid ah labada buug ee la kala yidhaahdo Shufbeel iyo Safar aan Jaha Lahayn. Siciid iyo carruurtiisa iyo xaaskiisu waxay degan yihiin dalka Ingiriiska. Siciid, ku soo dhowow barnaamijka Foolka Fool.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Aadan Teera. Waxaan ku faraxsanahay in fursad aan u helay maanta kulankeenna ama TV-ga Universal aad ugu wareysanaysa.
Siciid, xorriyadda oo ah waxa lagu wada hadaaqo, maxaa lagu micnayn karaa inay tahay?
Qofka bani aadmiga noloshiisa marka laga hadlayo, xurriyaddu waxay tahay ta ugu qiimiga badan, ugu qaayaha sarreeya ee ugu mudan wax noloshiisa dhinac walba ka saameeya oo ka taabta. Taasaana keentay ama keenta in qofka ha yaraado ama ha weynaado ama dhadig ha ahaado ama lab ha ahaado, meel kasta ha joogo, xilli kasta ha ku sinaado, inuu mar walba xurriyadda hadal hayo, ku hadaaqayo, ku dhaadanayo, ku hamiyayo, u howlgelayo oo ku hamiyayo.
Iyadoo aynu sidaas u garannay ayaa haddaynu qeexid kooban ugu tagno aynu odhan karnaa xorriyaddu waa riyo ama waa rajo, rajo tilmaamaysa heerka ugu sarreeya ee bani aadmiga hankiisu uu gaadhi karo, taasoo ah nolol samo iyo sareedo dhinac walba ka hadhaynayaan oo aan saxar lahayn.
Siciid, xorriyaddu ma leedahay macne maadiya iyo mid macnawiya? Sidaasay isula shaqeeyaan?
Xorriyaddu labadaba way leedahay. Xorriyaddu si kale haddaynu u eegno waxa weeye in qofka bani aadmigaahi uu ka baxo ama ka rayo caqabadaha, cucubka, cidhiidhiga, kadeedka, welwelka, walbahaarka noloshiisa kaga imanaya dabiicadda iyo bulshada. Halkaasaa kolkaa loosii kala qaadaya tii aad ku tilmaamaysay maadiga iyo macnawiga. Maadigii oo aynu odhan karno sidii looga rayn lahaa ama looga niib keeni lahaa baahida iyo danta magaratay loo howlgelayo oo qallafsanaanta dabiicadda looga rayn lahaa, waxa weeye waa hawada aynu neefsanno ee lagu nool yahay, waa biyaha aynu cabno, waa cuntada, waa hoyga, waa dharka, waa nabadda, waa dugsiga oo dhaxantii laga dugsanayo. Inahaas leh taabashada iyo tilmaanta tooska ah ayaa lagu tilmaamaa kuwa maadiga ah. Kuwooda kalena waxa weeyaan kaabayaasha intaas kaabaya oo la-aanteed aanay kuwaasi inoo hirgeli karayn, oo waxay la xidhiidhaan hamadda iyo hiyiga iyo rabitaanka iyo hanka iyo dhinacyadaas oo fikirka iyo wixii la xidhiidha.
Waayahay, xorriyaddu ma hal noocba mise xorriyado badan baa jira?
Fal kasta oo uu qofku ku kaco, ama ha noqdo mid maskaxeed ama mid muruqeed, ha noqdo mid af ama ha noqdo mid adin, fal kasta uu ku kaco iyo wax kasta oo taaban kara nolosha qofka wuxuu la xidhiidhaa oo toos ula xidhiidhayaa xorriyadda. Sidaas awgeed ma jirto wax maankaaga ku soo dhici kara, ama ha noqdo wax la qabanayo ama ha noqdo wax lagu fekerayo, oo aan xorriyaddii toos ula xidhiidhaynin. Sidaas awgeed xorriyaddu waxay u qaybsami kartaa intaas oo kun oo qaybood oo kala wada duwan oo mid waliba uu kula gelayo baabkiisa gaar ahaaneed.
Maxaa astaan lagu garto u ah in xorriyad aa haysatay ama xorriyada jirto?
Sidii aynu ku bilownay, astaanta guud ee ugu sarreysaa waxay tahay had walba baahida uu qofku qabo, qofka keliya yaynaan weliba odhane, bulshaduna way la mid tahay oo way la wadaagtaa. Qofka ama bulshada had walba wax alliyaaliyo wixii nolosha uu ku jiro cucubaya, cidhiidhiga gelinaya, mucsurka gelinaya, dhibta ku keenaya, kadeedaya ee uu dareemayo inaanu raaxo ku noolayn, inaanu si degan u noolayn, inaanu sidii uu jeclaan lahay nafaxaadka lahayd u noolayn, kuwaas oo miidhan weeyaan waxyaalaha lagu tilmaamo inay hortaagan yihiin oo carqalado weyn ku yihiin xornimada qofka. Had walbana sidii kuwaa looga gudbi lahaa, looga rayn lahaa, xadhkahooda layska goyn lahaa ayaa xorriyaddii lagula sii dhowaanaya, xorriyaddii loogu sii dhowaanaya.
Waayahay, xorriyadda qofku xad ma leedahay? Ilaa iyo intee bayse jiri kartaa?
Xurriyadda qofku waxa weeyaan waa sida cirka oo kale. Hadba markaad istiraahdeed halkaasaa ma garatay xadkeedii ama saqafkeedii ku taagan yahay, ayaad arkaysaa intii 100 jibaar ka durugsan oo kale oo hirkeedii uu kusii muuqanayo. Kolkaa waxa weeyaan hadba taa maqan oo la higsanayo maaha e meel ay isku taagi kartaa ma jirto. Marka in laga niib keenoba oo sareedadeeda la mahadiyoba, waxaa la arkayaa iyadiyo meelo kale uu hankii qofku uu u hanqaltaagayo.
Waayahay, noocyo badan oo xorriyadda ee jira, marka qaarkood soo lagama yaabo inay is jiraan ama isla socon waayaan?
Waa run, oo sababaha keenaya waxaa ka mida qaar badan baan isla socon karaynin, oo sababta aanay isula socon karaynin waxa weeyaan qofku keligii noole maaha, ee qofku bulshuu ka tirsan yahay. Bulshadaa uu ka tirsan yahay ayaa mararka qaarkood ay ka imanaysaa kala bursi, wax la kala bursanayo, oo qof wax uu dheefay oo u haysto dheef u timi ayaa qof kale ka dhinaanaysa, oo midna waxay u ahaanaysaa xorriyad uu gaadhay, ka kalena waxay u noqonaysaa xorriyad laga qaaday oo lagu xadgudbay.
Waa wax nin la toosan baa nin la tuur leh.
Waa saas oo beedhan.
Qofku suurtagal ma u noqon kartaa inuu xornimo u helo wax kasta, si kasta, meel walba iyo wakhti kasta?
Qofku hankiisu wax kasta ha siiyo, hase yeeshee mar walba qofku saddex arrimood baanu ka madax bannaanayn karayn. Sidaas awgeedna xornimada laga hadlayaa marnaba kama madax bannaanaan karto saddex arrimood oo shardiya oo mar walba ku xidhan oo ku xidhiidhsan. Waxaa ka mid ah qofku mar walba bulshuu ku dhex nool yahay. Qofku mar walba xilli gaara ama saban gaara ayuu nool yahay. Qofku mar walba duruufo iyo xaalad gaara ayuu ku nool yahay. Tixgelinta la tixgelinayo duruufaha iyo xaaladdaa lagu nool yahay iyo xilligaa magarata lagu jiro iyo aayaha bulshadaasi ay ku sugan tahay weeyaan ka mar walba xakamaynaya xorriyadda uu qofku qaadan karo ama hanan karo ama uu gaadhi karo. Ee ma suuroobi karto mid dhalanteeda oo riya ah oo maskaxdiisa iskaga soo dhalatay inuu magaratay durduro keligiis uu ku gaadho. Ma suuroobi karto, uma suuroobi karto.
Waayahay, xorriyadda iyo xuquuqdu maxay kala yihiin?
Xorriyadduna waxa weeyaan waa riyada, waa rajada, waa himilada, waa hanka uu qofku doonayo inuu cucub iyo cidhiidhi oo dhan kaga baxo, dhinac walba ha ahaatee. Xuquuqduna waxa weeyaan sharciyada laysku dayayo in loo dejiyo sidii uu qofkaasi ku gaadhi lahaa riyadiisaas iyo hankiisaas, kaas oo mar walba aan ahayn mid ku xadgudbaya bulshada uu ku dhex nool yahay.
Waayahay, dhowr goorba waxaa tidhi bulsho, bulsho. Sidee qofku u noqon karaa bulsho ku nool iyo bulsho la nool?
Waxa weeyaan su-aasha ugu roon ee ah lagamaba hadli karo mar haddii xorriyadba lasoo qaado ama xorriyad qof lasoo qaado. Qof keligii jira oo xorriyad heli kara oo ay u madax bannaan, kol ay xitaa ku tahay tii laysugu ducayn jiray ee hibada laysu siin jiray eebbaheen uu qofku doono ku manaysan karo, xorriyad keligeed taagan oo qofku uu dhinac walba u dabaashaa micno iyo milge ay leedahay ma jiro. Wax laga dheefayaana ma jiro, qofkaa waxay u taraysaana ma jirto. Waxay qiimi iyo qadar iyo maqaam ku yeelataa waxa weeyaan marka ay cidi la wadaagto, waa marka uu bulshada uu ka tirsan yahay uu dheefteeda iyo macaankeeda iyo wanaaggeeda iyo waxeedoo midhan. Sidaas awgeed ayaa labada dhinacba dhib iyo dheef, samo iyo sareedo intaba uu ka dhexhelidda uu bulshada uu ku nool yahay ama la nool yahay uu ka kasban karo, dhexdeeda ka kasban karo, ayaa lagu tilmaami karaa inay tahay xorriyadda magaratay dhabta ah. Maqnaanshaheeduna uu yahay maqnaansho xorriyaddii ay maqan tahay. Qofkuse keligii micne ay u samaynaysaa hadduu helona maaha, marka uu hadduu keligii doonona waa dhoohaansan yahay, waa adkaanaysa aad iyo aad bay dhalanteed bay ahaanaysaa.
Waa adkaanaysaa inuu helo.
Dhalanteedka ka sokow dhoohanaan bay ahaanaysaa, aanu bulshadiina wax ku taraynin, isagiina kasban karayn.
Xorriyadda qofka iyo horumarka bulshada maxaa la odhan karaa waa xiriir ka dhexeeya waaya?
Xorriyadda iyo horumarka bulshada, horumar xorriyadda la sheegayaa gebigeeduba wax kaloo dhan maaha.
Horumarka bulshada xiriir ka dhexeeya.
Ee waxa weeyaan sidii qofka noloshiisu heerkaa ay markaa ku sugan tahay ay uga sii horumari lahayd. Siday uga sii horumartona waa inuu helaa, ma garatay, xurriyad. Xurriyaddaasina waxa weeyaan in mar walba laga hor qaado ama loo fududeeyo sababihii keeni lahaa inuu tanuu higsanayo uu ku gaadho, ama caqabadihii hortaagnaa loogu uu ku jebin lahaa ee uu kaga gudbi lahaa. Waxaynuna soo qaadan karnaa tilmaamooyin aada u fara badan si ay ugu fududaato dadkuna inay nala gartaan inaynan wax cir ku laalan ka hadlayn ee aynu wax dhulka yaalla aynu ka hadlayno.
Waa tahay.
Qofku markuu safar gelayo masaafo dheera, waynu niqino, wuu labalagoodin jiray oo labalagood laynu odhan jiray. Haddii uu xoolaha ama maaragtay uu leeyahay qaarkood, ama ha noqoto awrka ama ha noqoto faraska ama ha noqoto dameerka ama kuu doono ha noqdo, gaadiidka aynu ku tilmaano, gaadiid bay ahaan jirtayoo sidii si ka fudud ayuu, magaratay, meeshuu rabay uu ku gaadhayey. Marka aad ka timaadid waxaad u imanaysaa baabuurka. Baabuurkii wuu ka sii fududeeyey intii awel ay ahaan jirtay. Waxaad u imanaysaa diyaaradda ama dayuuradda. Dayuuraddii way ka sii fudud. Kolkaa mar walba waxaad arkaysaa marka mid la gaadho tii hore ka horreysay in la sii higsanayo. Maanta oo aynu joognona iyo casrigan aynu ku sugannahayna, waxaaba la hadal hayaa in iska daa diyaarado iyo waxaynu sheegayno sawaariikh loo raaco oo loo gudbo planetska ama kowkabyada kale ee ka baxsan dhulka aynu ku noolnahay.
Marka horumarkaas kaas
Horumarkaas oo midhan waa ka aynu ku tilmaanay inanay xorriyadda tani xad soo koobaya aanay lahayn, ee ay tahay hadba markuu qofku meel gaadho hankiisa iyo hawadiisu xakamayn la xakamayn karaa ma jirto, ee mar walba waxay higsanaysaa meel durugsan oo u bidhaamaysa.
waa tahay. Xorriyadda haddii la doono in loo howlgalo, sidee lagu xaqiijin karaa? Ma xeer mise xoog?
Wax alliyaaliyo wixii laysku dayo in xoog lagu muquuniyaa waxa weeyaan wuxuu keenaa cucub. Cucubkuna waxa weeyaan ka laga cudubilaysanayo ee la doonayo in mar walba laga samata baxo. Hase ahaatee marka aynu xoogga sheegayno, xoogna waxa weeyaan xoog mutuxan oo wax alliyaaliyo wixii sareedo iyo samo iyo wanaag u ahaan lahaa ummadda iska hortaagaya. Xoogna waxa weeyaan xooggii lagu muquunin lahaa cid alliyaaliyo ciddii doonta inay ummadda ka baajiso ama bulshada u diido ama horumarka u diido inuu maro marinkiisii iyo waddadiisii hagaagsaneed. Waddadiisa hagaagsanina waxa weeyaan waa wax wada qabsiga iyo wadajirka ay ummaddu isku raacsan tahay ee isku ogoshahay ee ay u wada arkaan inay dhammaantood ay u tahay sareedo u soo hoyatay.
Mar haddii cid weliba xorriyadda sidaas u rabto ama ugu jeelan tahay, maxaa u sababay qofka bini aadmiga ahi markii saacada u noqdo xorriyadda
Maxamedow, haddaynu eegno qofka bani aadmiga ah afarta beenijaho ku kala nool, afafka kala duwan, dhaqamada kala duwan, midabyada kala duwan, muuqaalka kala duwan, waxoodaasoo dhan uu sidaa u kala wada duwan yahay. Waxaynu garanaynaa rabitaankooda iyo baahidooda iyo hiyigooda waa isku wada mid, oo giddigood waxay wada rabaan nabadii baa la wada rabaa, horumarkii baa la wada rabaa, barwaaqadii baa la rabaa, samihii baa la rabaa, jacaylkii baa la rabaa, wanaaggii baa la rabaa. Hase ahaatee misna waxaad arkaysaa iyadiyo aan dadkii mar walba aanad waxaad arkaysaa iyadoo dadkii aanu ka baxayn dhibaato, dagaal, colaad, wixdaas. Kolka su'aashii markaynu u soo noqonno aad ku tidhi xorriyaddiyo sidaa loo wada jecel yahay, misna waa maxay waxa kan, ma garatay, cadowga loogu noqonaya?
cadow loogu noqonayo oo biniaadmi ruuxdiisu u burburinayo?
Waxa loogu noqonaya waxa weeyaan dadkan iyo ummadda tan iyo aynu wada sheegaynaa ee waxa kan wada doonaysa ee waxa kan ku wada hadaaqaysa ee waxa kan maaragtay mar walba hadalhaynteeda aanad ka waayeynin, ama jaraa'id ha noqoto ama qalab warfaafin ha noqoto ama wacdi ha noqoto ama waana ha noqoto, markooda hore ayaanay isku wada sargo'nayn. Dadkan bani aadmiga ahee aynu u jeednaa waa kala duwan yihiin, waxa kala duwan danahoodaa kala duwan, waxa kala duwan aragtidoodaa kala duwan, waxa kala duwan hankoodaa kala duwan, waxa kala damacoodaa kala duwan, waxaa kala duwan. Kuwaasaa kolkaa keenaya Inay xorriyadda aynu ka hadlayno lafteeda sida ay iyagu markaa qof walba sida uu isagu markaa doonayo uu u fasirto, sharcigii iyo wixii loo dejin lahaana uu ugu dejiyo sida ay isaga ugu muuqato inay tiisa u anfacayso. Waa halkaa halka kolkaa ay sartu ka qurmayso, waa halkaa halka dhibtu ka imanayso. Haddaan masal yar oo fududayna aan u soo qaato, waxaad maqlaysaa oo arkaysaa iyadoo la leeyahay qofkaasi wuxuu ku roon yahay inuu taliyo, qofkaasina wuxuu ku fiican yahay in loo taliyo, in uu wax adeegsado, qofkaasina wuxuu ku wanaagsan yahay in loo adeego. Waad arkaysaa markaasay maaragtay dhibtu bilaabmaysaa, oo waxay ku bilaabmaysaa labada meelood ee la kala taagan yahay iyo siyaalaha wax loo kala arkayo iyo sida loo kala fasirayo. Ee ha dhowto xitaa haddii la yidhahdo sharci ha loo dejisto, cid waliba iyadiyo maanka ku haysa danihii iyo wixii ay ka dheefaysay ay isku dayeyso inay qaabkaa u dejiso sharcigii iyo xeerkii la doonayey in lagu wada noolaado.
Waayo, haddii sidaas xorriyaddii muran uga jiro, xorriyadda iyo damaca qofka maxaa iswaafajin karoo la isugu keeni karaa?
Mar walba waa jiraysaa ilaa inta qofka bani aadmigii saantiisu ay ciidda ka sarreyso. Damacii waa jirayaa, hankii waa jirayaa, hawadii waa jiraysaa, hungurigii waa jiraya, waxaasoo midhan waa jirayaan.
Sharcigu marka doorkee ka dheeli karaa?
Sidaas awgeed sababta uu sharciguba haddii wax walba laysla helayo oo laysla garanayo oo si macaan oo xariira oo xalaala oo xareeda loo sidaa loogu hadaaqayo, loogu camal falayo, loogu howlgelayo, loomaba baahdeen wax sharci la yidhaahdo. Ee dadku qof waliba sidiisuu isu xilqaami lahaayo markuu soo tooso ilaa markuu seexanayo iyo markuu soo toosayo, intuu nool yahay iyo geerida ka hor baad arki lahayd iyadiyo si macaan laysula wada jaan qaaday. Ee sababta sharciga loo samaysanayaaba waxa weeyaan sidii bal meel laysugu iman lahaa oo dadkaas laysugu keeni lahaa. Taasina waxa weeyaan ta keenta mar walba in ay noqoto in dadkaasi ay yeeshaan wax la yidhahdo tala wadaag. Tala wadaagtaas kolka ay ka timaado in ma garatay uu dhex yimaado sharci ay u wada hoggaansamayaan. Sharcigaa loo wada hoggaansamaya ma aha mid giddi laga wada raalli yahay, laakiin waxa weeyaan mid loo arkay oo la bidayo inuu dadkii kala badbaadinayo, isku
Isku wadi karo damaca, ishardiga damaca dadka
ishardiga dadka damacooda iyo hankooda kala duwan iyo aragtidooda kala duwan, mid maaragtay ka ilaalinaya inay si inuu burbur keeno.
la kala tago, burbur. Bal waxaad eegtaa dadka cabsida ku nool, maxaa ka maqan baa la odhan karaa?
Cabsidu siyaalo badan bay ku timaadaa. Cabsidu laba dhinac bay ka timaadaa oo cabsida waxaynu isla garanay, Maxamedow, waxaynu isla garanay inaynu mar walba markaynu xorriyadda ka hadlayno, markaynu cabsida ka hadlayno, markaynu ereyadaas lagu tilmaami karo inay falsafad yihiin ka hadlayno, inaynu u soo dejinno dhulka, inaynu ku eegno dadka nooli sida ay ugu dhaqmayaan, micnaha ay u samaynayso. Sidaas awgeed markaynu cabsi soo qaadno laba qaybood baynu u qaadanaynaa. Midna waxa weeyaan waa cabsida kaga imanaysa dabiicadda. Dabiicadda micnihi waxa weeyaan waa bahalaha, waa danabka, waa duufaanka, waxa weeyaan waa dabka, waxa weeyaan waxa soo miidhan dhulgariirka, waxa weeyaan waa duumada, waa wadadaalkaas soo miidhan, waa cudurka, waa duumada, daacuunka, danabka, duufaanka.
Roobka, dhulgariirka, wixii la mid ah dabeecadda, wixii cudurka
Midna waxa weeyaan oo uu kolkaa uga baahan yahay meel uu kaga magan galo, dugsi uu kaga nabad galo ama xoog iyo itaal uu iskaga celin karo. Midna waxa weeyaan welwelka, taasaana daran, oo waxa weeyaan xaggii maanka, xaggii uurka, xaggii laabta iyo lubiga, oo qofkaasi uu is arkayo, isu arkayo inanu meeshaa uu joogo uu ku laayahay deganaansho, deganaansho nololeed, mid nafeed, mid nafsiyadeed ay ka maqan tahay. Kolkaa labaduba waxaynu odhan karnaa Labada dhinacba waa labada meelood ee uu qofka kaga iman karo cucubku iyo cidhiidhigu. Kolkaa labaduba waxay u baahan yihiin in, ma garatay, hadday daaweyn tahayna dee waa in, ma garatay, laga daaweeya. Hadday dhinaceedii kale tahayna oo aqoon darri ay u geynayso ama maaragtay danyari ay u geynaysona waa in laga saaraa.
Waay, Siciid, waxaan ku weydiiyey, qof keliyihii xorriyo ma gaari karaa mase ilaalin karaa?
Haddiiba xorriyad laga hadlayo, xorriyad aan la xidhiidhin dadka ama bulshada ma ay jirto. Xorriyad ku kooban oo ku saabsan qofka keligiis, qofka markaynu leenahay, qofka xorriyaddiisa markaynu leenahay, waxaynu la xidhiidhinaynaa bulshada uu ku dhex nool yahay, tii bulshada ku saabsan tahay iyo xilliga ay joogaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin iyo isagu kaalintuu kaga jiro iyo dadku taasoo midhan.
Tii bulshada ay ku saynsaabanta.
Laakiin xorriyad aynu odhan karno xorriyad qof uu keligii leeyahay ama keligii ku saabsan oo cidlo taagani, isagana micno uguma fadhido, ummaddana iyo bulshadana waxa ay u soo hoynaysaa ma jirto.
Waayahay,
Sidaas awgeed baynaan ugaba hadli karaynin xorriyad qof keligii uu meel mutaxan.
meel mutaxan
Markaynu leenahay xorriyadda qofka, waxaynu uga jeednaa xorriyadda qofku uu ku leeyahay mujtamaca iyo ta dunida oo dhan.
mujtamacu la wadaago. Waaya, waxaanu fanka ku aragnay xorriyo ningayaa ha guursado, xorriyo ningayaa ha guursado. Maxay tahay xikmadda ku salka ay ku haysta?
Xikmadda ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn waa dhinacyo badan tahay, laakiin meelaha aad moodid in iyadiyo rib ah oo markaa, ma garatay, miisaamo la isugu soo ururiyey, waxa weeyaan qofka xurriyadda dadka kale qadarin kara ee qiimeyn kara ayaa, ma garatay, qofku wuxuu xor yahay marka uu xurriyadda dadka kale ay u baahan yihiin sida isaga tiisu ay tahay, uu taa dadka kalena uu u garanayo, oo taa uu isagu isla jecel yahay oo dadka kale la jecel yahay, oo taa uu doonayo inuu isagu, ma garatay, ay u rumowdo dadka kalena ay u rumoobiso, isla markiina uu yahay dadka uu ka mid yahay dadka kaalinta weyn ka qaata sidii ay ummaddaas ama dadka ama bulshada uu ku dhex nool yahay ay xorriyad u heli lahayd. Kaalintaa weyn qofka ka qaata ayaa la yidhahda ha guursado. Micnahe waxa weeyaan kaas oo kale weeyaan qofka mudan inuu, ma garata, xitaa taladeediina wax ka qaato, ama mar walba marka wax la dejinayo iyo taladeeda cidda ka dhiiban kartaa waa kaas. Micnahe waxa weeyaan ka ugu mudan, ka ugu mudanina waxa weeyaan ka kaalinta ugu weyn ka qaata dadka cucubka saarkooda iyo hamigooda, maarata, uu xilli walba ugu hameeyo, ugu howlgelayo, kala shaqaynayo, ugu shaqaynayo, ugu soo jeedo. Halkaasay iigu muuqataa inay tahay marka la leeyahay xorriyo ningeya ha guursado.
Waayahay, haddaan kaftamo, waxaa la yidhaahdaa shinnida baa waxaa la yidhaahdaa waxay carootaa marka xoorka ku dhuuso. Haddaan ku weydiiye Siciidow, xorriyaddu goormay carootaa?
Wallaahi waxa weeyaan mid la yaab leh. Waxaad hadeerto isugu kay xidhay, Maxamedow, saddex adag ayaad isugu kay xidhay, oo waxaad mar soo qaaday shinni, marna xoor baad soo qaaday, marna dhuusaad soo qaaday, kolkaasaad ku dartay cadho
Caro iyo xorriyo.
kolkaasaad cadho iyo xorriyona, ma garatay, ku dartay. Kolkaasaad ileedahay goormay, ma garatay, xorriyadda lafteeduna cadhoota.
Xorriyaddu caroota, iyadu caroota.
Haddii kolkaa aan intaas aad tilmaantay ka cabir qaato, waxay iigu muuqataa waa jirtaa xorriyaddu maray cadhooto, waayo xorriyaddu samihii iyo wanaaggii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo qiimihii iyo tanaadkii iyo Allah baxsanaantii, yacni milgada intaa la eg damaqa loo geysto ee ay ka cadhaysiinaya. Haddii aan meel yar ka soo qaado, waxa weeyaan waxaan odhan karaa oo taariikhda dadkuna soo mareen, waxaan odhan karaa laba qaybood, laba dhinac baan maaragtay inoo ka taabanaya oo tilmaamaa. Midi waxa weeyaan guumaysiga. Marka beel dhan lagu duulo oo Iska nabdoonayd oo deganayd oo nolosheeda wadatay oo iyadu maaragtay maamulanaysay, magaratay, aayaheeda iyo duruufaheeda iyo waxeeda oo dhan, oo inta dusha lagaga hab yidhaahdo oo la muquuniyo oo la cucubo oo wax ku cusub oo aan u cuntamaynin dusha lagaga keeno, misna la yidhaahdo waxaanu u nimi si aanu idiin sabata bixino, waxaanu u nimi si aanu idiin badbaadino, waxaanu u nimi si aanu idiin indhafurro, waxaanu idin waxa weeyaan. Taas waxaan ka soo qaadaya xaggii gumaysiga oo lahaa, ama Afrika ha noqoto ama qaaradaha kaleba ha noqotee, waxaanu nahay dad loo soo diray oo xagga samada looga soo diray inaanu dadkaa badbaadino. Taas waa mar. Marka kalena waxa weeyaan tiro yaroo caddaana oo intay ka soo duuleen Yurub shishadeedaas tegey Koonfur Afrika oo intay qabsadeen kolkaa yidhi waxaanu nahay dad, ma garatay, naloo soo keen diray oo kolkaa waxaa keliya ina anfacaya ee aydin sareedo ku gaadhi karaysaan. Dadkii bay ku leeyihiin dhulkaa u dhashay in aynu isku maamul, inaanu idinku maamullo midabta koorka, iyadiyo mar walba laleeyahay sidaas weeye sida aydin xorriyadda ku gaadhaysaan, sidaa weeye sida aydin xorriyad taama aydinku noqonaysaan, sidaa weeye sidaa xor ku noqonaysaan. Sida xorriyaddu markaas oo kale aragto in halkaas la geliyey ee sidaas loo micnaynayo ee sidaa loo fasirayo ee sidaa lagu tilmaamayo, markaa weeye marka ay maaragtay iska daa inay, magaratay, cadhooto ee markaasay siraadmaysaa oo markaasay gadoodaysaa oo markaasay cadhoonaysaa oo markaasay maskax feredku uu ku dhacaya.
Si xorriyadda loo ilaaliyo maxaa loo baahan in la helo?
Xorriyadda si loo ilaaliyo mar walba waxaa khasab ahaanaysa heerkaa la gaadhay ee lagu sugan yahay waxa weeyaan in laga ilaaliyo wax alliyaaliyo wixii dibudhac ku keeni lahaa. Halka kale la higsanayo ee halkaa looga sii hana qaadayo, maaragtay, hayaanka kale ee soo socda la gelayona in loo sii tababushaysto oo kolkaa qalabkii iyo salabkii iyo fikirkii iyo aqoontii, magaratay, fududaynaysay geedi socodkaa dambe ama ambaqaadkaa dambe in loo galo. Haddii aan intaasoo dhan kolkaa meel yaroo hoose oo soke uga imaado, waxaa jirta qallafsanaanta dabiicadda oo aynu sheegnay dhinacyadeeda badani cucubka ay ku keenayaan qofka bani aadmiga ah. Ka rayntooda laga raynayo waxa weeyaan iyada iyo musiibooyinka dabiicadda ka dhasha aynu mar dhowey tiltilmaamaynay, ama ha noqoto kuwa cirka ah, ama ha noqoto kuwa dhulka ah, ama ha noqoto kuwa ugaadha, ama kuwa bahala ah, ama kuwa danabiya, ama waxaa soo maydhan, ka rayntooda laga rayo kunjibaar waxa ka adag oo ka adag oo ka qallafsan sidii qofka bani aadmigihii uu uga rayn lahaa ama u xakamayn lahaa sidaad sheegaysay ama u seetayn lahaa ta ay ku keenayso hankiisa yar iyo hawaawiga naftiisu, damaciisa, dookhiisa, danaysigiisa, diradiraha iyo faanka iyo ay naftiisa ku keenayso ayaa kunjibaar. Kolka waxa weeyaan qofku inuu keligii inuu isxakameeyo. Markaad sheegaysaad lahayd bulshada dhexdeeda waa inuu seeto lahaadaa uu isku xakameeyo. Ma suuroobi karto inuu qofku keligii haddii lagu sii daayo, si kastoo uu wanaagsanaado, si kastoo loogu duceeyo, si kastoo wuxu barto, heer kastoo uu gaadho, qofku marnaba kama rayn karo hawaawiga iyo hanyarida iyo dhalanteedka naftiisa. Ee mar walba wuxuu u baahan yahay inuu bulsho ku dhex noolaado uga hiilisa. Waana sababta aynu markii dhaweyd aad adigu usoo hadal qaaday aad lahayd maxaynu ku garan karnaa inuu qofku marra yahay bulsho u nool, marra uu yahay bulsho ku nool. Mar waa bulsho ku nool oo bulsho la-aanteed tiisa wax uu qaban karaa uma qabsan karaa ma jirto. Waana bulsho u nool oo la-aanteed dheef kasta ou gaadho haddii aan maaragtay lala wadaagayn, lala qaybsanayn, istareex uu ku istareexayaa ama macaansi uu macaansanaya inaba micno ma lahaan karto. Oo waxaad garan kartaa wax kasta oo wanaagsan mare yarood gashatidna ha noqotee, haddii aan cid magaratay u bogayso o dhan allayle maanta si saasaad Waad ku qurux badan tahay.
Qurux badanta.
Intaas haddii aanay jirin cid sidaa u odhanaysa micno alli qiimaysa, Meel doogan oo qurxoon oo rooban, cunto fiican, music la dhadhansadoo macaan, haddii aanad haysan cid kula dhadhansata, kula wadaagta qiimaheeda, micno ay kuu samaynaysaa oo dhami ma jirto.
qiimaysa, qiimaheeda, Waaya.
Waana halka ay ka timaadaa kolkaa bulsho u noolka iyo bulsho ku noolku.
Waaya, Siciidow, buuggaaga waxaa ku jira labadaada buug mid waxaa la yidhaha Shufbeel. Xorriyaddu ma shufbeesha?
Wax kasta oo jira oo noole ahi, kolkaa markaan leeyahay waxaa noolaha ahi, waxaan uga jeedaa ama ha noqdo wax jidh iyo jimsi leh, ama ha noqdo waxaan la yidhaahdo fikirka eemaanka bani aadmiga ka soo baxaya, waa ra'yiga oo waa fikradda oo waxa weeyaan aragtida oo waxa weeyaan qoonta oo waxa weeyaan saadaasha, waxaa soo midhani. Sidaa uu qofku jidh iyo uga kooban yahay oo mara uu u koro, mara uu u dhinto, ayaa aaraada iyo afkaarta iyo waxaas una duugoobaan una gaboobaan haddii aan mar walba la culayn oo la soofaynayn oo la hagaajinayn oo laga shaqaynayn ama aan laga gudbaynin oo kuwa ka siyaar sarreeya aan la gaadhaynin. Kolkaa ereygan shufbeel meel walba wuu kula gelayaa. Aayaha ina soo maray ummadeenna ma garatay soo maray, markaad si u eegtid waxaad ku tilmaami karaysaa inay meel sare ay gaadheen mar mararka ka mida oo hadhowtana ay soo degeen oo aad aragtay iminka in loo kala taagan yahay teelteel, yacni xaalad aad iyo aad quus ku dhowaan karta oo lagu tilmaami karo in shufbeel qarka loo saaran yahay. Laakiin waxay ku roon tahay mar walba nabad baa ka soo doogta, khayr iyo barwaaqaa ka yimaada, ee micnihi waxa weyaan halkaa kuma ekaato.
Waaya.
Kolkaa nabad taa xorriyadda aad sheegaysaana waa jiraysaa mar, ma garatay, wax alliyaale wixii nolosha ummadda kala dhantaalaya, dhaawacaya, dhib ku keenaya, xorriyaddiina wuxuu dhaawac weyn ayuu u geysanayaa. Kabatinka laga soo kabmana wuxuu noqonayaa ka keena aayaha iyo naruurada ay dadku ku diirsadaan.
Xorriyadda marka laga hadlay waxaan xusuustaa anaa iri iyo aamus bay aday xaajadu, Abwaan Jaamac Kediye gabaygiisa bay ku jirtay. Kaasi wuxuu ahaa Siciid Jaamac Xuseen oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Siciid, mahadsanid. Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena Foolka Fool iyo toddobaadkan. Tan iyo intaanu kanoo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.